Najmi, Najmi abta mii maqashaa? Wixii fikrad dhankaada ka dhiibo.
Aniga yaray gabadh.
Ayada ma
Jabrow.
MJ Killer de naga daaday saaxiib MJ Killer.
No, hadda MJ Killer naga dhaaftay, akoon GB noo soo qabtay, maanta waa iska hadlaysaa. Adi TikTok ma taqaanaa, Jabra? Iska hadlaysaa.
MJ Killer
No, hadda MJ Killer wuu qaldan yahay. GB noo soo saaraya.
Jabrow, gabadha abtigun maxay baranaa la hadlo naxariis badan.
Okay, asugu wax ku saara, kora ku saaraya isugu marka intaada hadlin xeerka. Wah.
Naxariis badan.
Abti.
Abti, see tahay?
Fiican abti.
Abti, xogta ooyin annaga hooya iyo aabba ku ah. Mideeda kale, yaa kuu sheegay Saara in hooyadaa tahay? See ku ogaatay?
Oo maamada isoo korsatay inay aqoonsatay. Nambarkeedaa la helay, waa la wacay, marka la wacay anaa nii soo wacay, markiina fiirtay.
Aduma hooyo hooyanimaa dareentay? Hooyo hooyanimo miyaa dareentay? See ku ogaatay horta? Ya, see ku dareentay? See ku ogaatay? Inaa ogaanaa rabnaa day. Sidaa ku dareentay waddada qof maray, see hooyo u dhigi karta hooyada weeye?
Dareenka isku soo jiidi kara abti, aad ma fahmaysa maadaama wadaa istid.
Miiraaman miya? Maxay tahay dareenkaasi soo jiidaya?
Fiiri.
Hooyo.
Arko.
Qof hadli kara ma jiro.
No, no, no.
Qof hadli kara ma jiro. Waa qalbida waxaa garsoorayaal. Duufaan garsoore, Jeceelo garsoore, Balaag Maamba garsoore. Ninkaana kor la geeyo, qofkii korgeeye oo kor la geeya hada kale garsoorayaal. Please and please, nidaamka noo ilaaliya. Please and please.
Okay, Hadeer naxariis badanay, waxaad oysay maanta uga baahan tahay maxaa weeye?
Hooyadii armaan.
Hooyada meertaa mis oysay walaalay, gabadhan naxariis hooyay kaasoo doontay. Taa haddii aadan hooyadeed ahayn, waxaa kugu waajiba odagoo dadkaas oo dhan ixtiraamaya inaad tiraad anaa hooyadaayo oo aad korisid, wixii kugu baxaya garab baa kugu siinaya, walaalahay magaalada kula joognee. Naxariis hooyana weli aad ma dareemaysid.
Abo, ani gabadhan inaan silciyo ma rabo, inaan rafaadiyo ma rabo. Diyaar waxa waa in ilmahayga iska dhageyso dee. Ani ilmaha iska daa kuwa ani Ilaahay jirkay kasoo gooy iska daa. Wallahi qof kale intoo dhibaataysan ma fiirin karo, laakiin de anaad fiir, mas-uuliyad maxaan qaadaa halkan? Maxaa loo soo kara in ani aad oohinteed way dhibaysaa, inay ooyso ma jecli.
In lagu baaro maxaa diidaysa marka?
Ma inay ii faraxsanaataan jecla, wallahi inay ooyso ma jecli, laakiin hadda waxay
Ha lagu baaro, anaga jabra meelaha geli, ha lagu baaro.
Arkow, meel fudud aan ka siinaa. Naxariis badan, abti may maqle?
Jeceelo waa wada hadalna, Jeceelo waa wada hadalna. Qof kor hadli karo.
Ay,
Is oyso, is oyso abtiyo walaalay, in adeeray gaclisoy, gabadha haddaad dhashay xitaa haddaadan dhalin, jecel hooyanimay kaas doorta. Millions hooyooyin baa jirta maysan aadin, adeeg soo aaday, xitaa haddaadan dhalin weeye. Ee ka aqbal hooyanimo, xitaa tus gurigaaga, guriga keligaa baa degaa, ku ogahaye, bas ogna anagu iyo dad yaqaanaan isku anagu xafad ka imaaday. Ee gabadha yarta ah waxay ku baxay caana kaama rabto, naas kaama rabto, inay ku duugsato oo hooyanimo kaa urstay rabtaa. Soo maa naxariis badanay? Abti, hadda wax kuu dar miyaa jira oo caawadatan oo u baahan tahay?
Maya, aad intaa kaceen.
Ya.
Aad intaa kaceen.
Jaro saaxib, gaabri saaxib, hooyanimo meesha maraysa, maxaa maba hadli karabe.
Duufaana ku xigo. Okay.
Maya, hadda ninka hadaayo hadaltay, macnaha meeg maa la isku diidaa, Jabro?
One minute waa 1 minute, adaa ku xigtay.
Maya, hadda maantana kan ka qaad kan siila waa sheekadaani.
Sorry, sorry, adaa ku xigtay Black. Naga istaada waay.
Dhegeyso, ani gabadhaan saaxiibaan tahay, waana wada sheekaysana, 100 jeer baan wada hadalnay. Qofka maanta inta halkaa joogto ugu dhow baana ahay. Gabadhaan dhowr su'aal weydiinayaa. Hadi naxariis badan may maqashaa? Hadda saddex su'aal baa ku weydiinayaa. Sanadkee dhalatay?
2013-da abti.
2013-kaa dhalatay?
Aa, dhammaantiisa.
Xamar baa ku dhalatay, sax?
Aa.
Magacaadi, magacaaga saxda? Ifraax. Su'aal baa ku weydiinaya abti. Qof ku soo koriyey ma kaaga sheekeeyey hooyadaa iyo qaab adaha la hadla malikaadi way samee maqashaanaya? Qofka guur karo ku noolayn karo in adeerkaaya ma ahay?
Haa.
Halkaa ii fadhi, anaa ka sal.
Iyadoo gabar yariis ah, sida hore ugu sheegay haddana ugu sheegaa, iyadoo gabar yar ah, gabar hadda dhimato saaxiibna anaa ii keentay, Xamarna cid uma joogtay tiri. Gabartaan ayeeyadayaana ogaadeen ee dhoosaa, waana naag Daarood, in adeertaa waay, cunug yar waay, xaamile. Walaalay, gabartaan ina xanaanaysaa kugu keenay, adaa ku cid ah.
Meeqay kula joogtay intaysan dhalin?
3 beri haddee joogtay way dhashay. Faleebooyin waxaa suuna nafaqadaraa ku dhacday, way iska xanuunsatay.
Guriga Isbitaal ma ku dhashay Guriga?
Yaa.
Isbitaal ma ku dhashay?
Gurigay ku dhashay, maamo saaxiibna anaaba dhalisabo.
Maamada Maamada ma heli karaa?
Oo daris. Caawa ilma iga dhali jirtaa u keeno lama filaanay ugu noqoto waama nacab qof 3 beri kula jooga oo daawaheesa oo xanuun ay tiri ani mabuu qabaynin.
Ilmaha aabihiis ma weydiisay?
Hadda gabarteeda gabar weyn waaye, xoolo kama rabto, hanti kama rabto.
Ilmaha aabihiis ma weydiisay markay gabadh dhashay?
Ma weydin, waxay tiri wiil oo qaraabeen naguna kala tagnay, waa isoo rafaaday, waa isoo silay, walaahi see u taal iyo hadda see u taal isku mid maaha, cawada waa inkirtay yaa.
Haya. Waa mahadsantaa maama. Mise soo dhegeyso. Hadda saddex su'aal baa ku weydiinayaa. Haa iyo maya keliya. Waa mahadsantaa hooyo. Saddex su'aal baa ku weydiinayaa. Miss Oyso, aniga adiga
Ma soo qaban karaa? Shuceeb ma soo qaban karaa?
Su'aal baa ku weydiinayaa.
Shucayb yuu ahay, ayuu ahaa shucaybkana akiiska ma.
Niyo shucaabka naga dhaaf. GP waa GP waa niyo GP baa nagu soo dhisaysaa niyo. Ninkaan wareysanay gabadha.
Balaag maama.
No, okay, sugo, okay, sugo, ragaa meesha jooga.
Balaag maama, ninku aniga saaxiibkayga haddana iigu dhow maasas leedahay.
Black Mamba sha Black Mamba Shucayb kale xo.
Shucayb see GB dhigi kartaa? Shucayb wax walba ila ogyahay, fiideoga aan ka sheekeynaya xataa ninkii ii soo diray waay.
Okay, su'aal baa ku weydiinayaa.
Shucayb soo qabta.
Su'aal baa weydiin karaa Jabrow?
Okay, sida Black Mamba ku xigo su'aalihiisa, jeceyl ku xigo, waa soo qatimaya.
Aba su'aal baa ku weydiinayaa. Aniga anoo aan waxba ku weydiin intaa life ii timi ma ii tiri 2013-kii qisa noocaas oo ilmaabaa igu dhacday? Waa i tiri sax? Sibeen baa kaa sheegaya. Waa i tiri soo maaha?
Waa ku iri haa, laakiin sanad miyaa kugu daray adig?
Iga daa, laakiin iga daa. Waa i tiri sax haa ama maya? Okay. Markaa kula hadlayay ma igu tiri guri, ma igu tiri haa ama maya? Ilmahaasi xaggee ku dambeeyey abaaye? Taasaan rabaa inaan ogaado. Anu adigana day fiiri, dembi aadan lahayn ku saari maayo. Ilmaha yarka ana dembi uusan lahayn iyo waxaan ogahay qarin mayo, moogtahay? Adigana ma rabo in ceeb lagu saaro oo canaan lagu saaro. Qofna kuuma bootan karo, qofna kuuma hanjabi karo. Halkaan anaa kuu fadhiyan adeer, anaa walaalka, anaa garabkaaga ah. Ilmahaas xaggee ku dambeeyey? Ilmahaas hadduu joogo noo sheeg, aan dhahaya ma aha kaayaga, kaayaga waa kaas.
Waa sax. War baa soo gabagabaysay. Car ha jawaabto, car. Haya nam, car ha jawaabto, waa kaas.
Ilmahaas way dhinteen, saan kugu sheegay ahaayeen, way iga saqiireen.
Okay, kan kale hooyada haysa maxaa weeye marka? Waa hadda lahayd 2013-kii buu dhashay, hooyaday baa haysa 2013, laba ilmood baa dhashay.
Sanad kuuma sheegin aniga.
Aarkaad hadda kulaad way duubantaa leeftaan, berrina waa lacag.
May, 2013-ka ilmahaas way dhinteen.
Ima sheegin, beenaa iga sheegin, hoy hoy, ima sheegin.
Hooyo macaan ama
Ilmaha hooyada ii haysaa.
Sanadkii ima sheegin.
Sanadkuuma sheegin. Meeqa jir wey ilmahaas marka hooyadaa ku hayso?
Maxaa sanadkooda ilmahayga sanadkooda iyo noloshooda inaan inta ka sheegay, laakiin 13-kii wax ii dhashay ma jiraaniin, way ka yar yihiin.
13-kii ilmo uu kuu dhashay wuu kaa dhintay, sax?
Kaas wuu dhintay, laakiin ilmo 13 sano haddeer 13-kii ii dhashay ma jiraaniin.
Okay, abaa dhegeyso.
Gibinkayga haddeer 3 sano jir waayo.
Okay, waa isfahanay, dhegeyso in adeertay macaan.
Sanuu jiraani gibinkayga hadda wuxuu dhashay 2012-kii.
Hayay dhegeyso, hayay dhegeyso abaa, in adeertay qaaliyaa tahay, walaashaa ku kalsoonaa tahay, dhegeyso. In la isjiijiitaa ma fiicna. Adigana ma rabo in maalin walba life lagu soo saaro lagu jiijiito. Gabadha yartaana ma rabo inay ooyadoo la jiijiito. In adeer qalbiyey aniga iyo Jabra intaa nagu qaadato iyo aarka bari, xataa haddaadan ilmaha dhalin si kartile intaa u hadasho tiraad ilmaha ma dhalin, laakiin si aan Soomaali u qanciba DNA idinla maraya, in adeer ula mar waa iga codsi walaalnimo.
Waa ogolaan.
Waa ogoshaa, sax?
Allahu akbar.
In adeertay waa kugu faanaa, waa kugu faanaa.
Allahu akbar.
Waa kugu faanaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kor ii gee marka, kor ii gee marka. Okay, marka Black Mamba sida, Black Mamba sida, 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 Black Mamba.
Aniga macnaha kor ma leegeenayo, ani kor ma leegeenayo miya?
Waa lagu geyn cawdada iska daa, naclada kugu dhacday, cuqdad leeyo, cuqdad looga dhalay.
Okay, bay aniga reality macnaha kaamirada iyo dhintaradina isfaciya arkaanaan rabaa. Horta niyo Jabro waa soo wacdo, waa maasan tahay, casuumaadaada waan kaa qabaa. Arrinka meesha aniga rabo hadduu dhacay, niyo idinku waxaa aragti waa iska dhacdhici kartaan. Gabadhan haddii gabadhaan dhalin ma dhalin way dhihi kartaa, laakiin aniga waxaa rabaa waxay tahay.
Deyntas anaa iga taqaanaa halkan, labadoodana waa keenaya.
Ubaxyadan ay iga dhaafaan ee team washwash. Midda kale, waxba iyo oyni daamanka iyo gafuurka iyo sankii waa iskaga egyihiin. Fiiri, si fiican u fiiri. Realitygan kala hadla ani walaaltinimada waxaas.
Mar walba aad fuustada igu soo riixisid, maxay tahay walaalo?
Bas waa dhiiggaasaa qaadaysa, waana aqbash, waana ku salaamaa, Jabro.
Okay, marka hoosta ha degin habeen ha jecelow fikradaada, madaxweyne jecelow, fikradaada adigana, madaxweyne.
Walaahi walaalkay Jabrow iyo Duufaan, hor Duufaan saaxib aada umaasan tahay. Arrin isku cakirnaa dhanaa kala furfurtay. Aniga gabadhan yarta ooyinteeda ay dhibaysay. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaashay Mrs Oyso inaa ogolaatay DNA-ga. Keliya bes anaga waxaa u baahannahay gabadhan yarta inaa u caddaysid inaadan hooyadeed ahayn oo ayadana ay ogaato haddii ay habeen dambe halkaan timaadane ee soo baxda xaqiiqda inaadan adiga dhalinne. Abaayo, dhib ma lahan, still hooyo Soomaaliyeed aad tahay, hooyo xataa waa u noqon kartaa oo hooyooyinkan hooyooyin fara badanaa joogo halkan. Xataa aniga waxaan ka balan qaadaa gabadhan yarta ee naxariis badan nolosheeda ilaa intay ka weynaato, maadaama nin dhalinyaro aan ahay, in aniga aan kafaalad qaado.
Guys, waxaa samaysaan hal mar, hal mar kaa dhexgala, hal mar guys.
Soo gabagabay masoo sii dareemi.
Jabro, damaanad yaa qaadaya? Damaanad yaa qaadaya?
Okay, anaa qaadaya.
Dii aniga baarayo ma jirto. Haye, maxaa kale?
Okay, anaa qaaday, anaa qaaday, anaa qaaday.
100% waa khaldantaa balaaga, 100% waa khaldantaa. Gabadhaa lama hadli kadib.
Dee balaaga maambo gabadha ma kaa celinaya caawa dhan.
Nacala kutaale, adiga qof habaaran baa tahay saaxiibow. Makaa
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan inta madasha joogtay ee barnaamijkaas sida quruxda badan igula daadihinaysay. Jecelow walaalkay waa mahadsan tahay, Aarka Bari walaalkay waa mahadsan tahay, Black Man walaalkay waa mahadsan tahay, Duufaan walaalkay waa mahadsan tahay. Otor mataqaanaa sida quruxda badan arrinka dhinaca noogu riday. Markay baxaan waa xiraya lifeka istaalka inaan la hadlo oo arrinkaan dhammeeno isku xiro waa beri waxooda maraan habeentaba markay 10-ka tahayna saacadda everybody halkaan caddeynta soo baxdana uu ku qanco. Waxaan saari doonaa backgroundka, qof walbana caddeynta uu arki doonaa, qof walbana indhihiisa macallin u ah. Marka saas.